Luuqaan ka baxay laba jiiraan aan isla dhiga, waan soo kala wareegay ayaan kabacdi aan soo laabtay. Saan ii warrama, aniga maba ahayn, yaa laga badiyey habartiin silke indha adayga lagu jooga adeer TikTok baa lagu jiraa maalin kaste. Yaa waayo cidda maalin kasta ooyin daaweynaysa iyo fiktamnimo. Anigu dadka yaa la wereerin. Anigu midda labaad, waxyaala waxaa jira aan ka koray qabiilada. Anigu waa la kaftamaa cunug kasta oo dhuuni doona oo qalbadaasu qaraxsan tahay qabiil Soomaaliyeed. Anigu inaan caayo waa joojiyey. Not only cunugan yarkaa hadda nagnagle, Saleebaan baa kuu soo haray. Horta niyahu Saleebaan maanta la joogo waa dowlad. TikTokaan dowladay ka yihiin, dalkana dowladay ka yihiin. Qabiil waxa weeye u barbar dhigi kara Hawiyoo dhan, u barbar dhigi kara Daaroodoo dhan, u barbar dhigi kara Diroo dhan wey. Biriq biriq lama rabo meeshaan. Anigu raaskayga hoosaan ku joogaa meeshaan, niya jireec kuma joogo iyo ooyin xaniyahaygaan saaranahay meeshaan. Hadday marka maamooyin kaa waalayaan, adeerayaalow, dadka ayaa la soo doonanin. Waxa weeye gabdhahan ayaa la wereerinin, qabiiladan ayaa la wereerinin. Meeshaan raganimaa lagu joogaa. Okay, aniga waxa weeye kaasinadayda ayaa mar walba saas dadka ii gumaynaya. Dadna noocaa ulaa dheerey karin, dadka yaan lagu soo raadsanin, yaan la qasbay. Aniga ayaan lay qasbayay, markhaatiga ka ahayn dadka dhalinyaradu shaloo dhan. Game ciyaari kartaa, ma soo geli kartaa? Haddaana marka game markaan ciyaarayo aanan la imaanin dadkayga, yaan la imaan lahaa? War Soomaaliya noo kala garqaada. Anigu ayaa banahee, haddaana dad gifti ii dira la imaanin, yaan la imaan lahaa? Waa su'aale. Ilaahay yaabuu ii keenay. Warniyo ambalaastaada raac, iga tag. Aniga meel kale ku xariiftan. Qaalib mulihii aa ku qalridneed oo akaarka ah victimka ku xoqanaysa raaso. Anu geymaan kaa badiyey, waxa weeye istaagaan kaa riday, wax igu kaa dhimana male. Waa ku rogrogay, wax kugu dhex jirana la aragaan arkay. Garab lagaa heli maa, saaxiibtinimo ma gashid, ninnimo ma gashid, laandheer qof macnaa xataa tolkiis wax ka dhaxa ma tihid. Qof yaroo ciyaalka commentiga ku dheeldheelayaana taaska miskiina nin. Marka iga tag, aniga ha igu dambaabin, iga dhammow. Ha magaaladaadaas gal, victimnimo meelo kala ku xoqo. Waa kaa weyn anigu, odo weyn oo 60 jir ahna waa ujeedaa commentiga kuu soo qoray, 60 jir ah garka aragantuu leegyahay. Haddaan dhab kugu siiyo waxba kaa soo hari maayaan. Ninku kaa weyna la yidhi macnay wax badan kaa weyno, waxba kaa hari maayaan. Aniga waa kugu tiiraa. Anigu midda kale aqli kala hara malihi. Istaagaan kaa ridaa, waa cunug dhalay, midna ma aqaano. Haddaad jiira iga soo baxdid, bulqaan ku siihaa aniga, ceejaan kula dhiga, aan kaaga keena. Maandhow iga tag marka, iga tag. Odayaan ahay aniga, caruurta iyo hadhowta ninka weyn oo ilmaha wasaaya xuyayaa la dhihi. Iga tag, ha iga daba surgagini. Orod qaalad mulihii raadso, islaamaha iyo ha kuu kacaani. Ha xalo dhama qol lagu qol waxaan arkayay ninkii Ilbax Joorra ahana waa heshiin, asaga ugu dambeeyay. Ilbax Joorra wuxuu yidhi cimaamadaada ma haysto, yidhi niyo banaankaa kaa mara, yidhi Ilbax Joorra, shilin dambana iiga bixi maayo TikTok, waa wareer uu 3 7 beryaan ku daba joogu yidhi, waa kugu kacay 28,000 sii marsiinay kula. Ilbax Joorrow, akoonkaaga Ilaahay mataqaanaa kuu barakeeyo. Meel kale waxaa kugu aadeen Chinesena haaf waa kugu qaatay, mid yar sariir ku boodboodaya xogaaga kugu qaatay, waxaaga yar ka ahay meel kale kugu kala aadeen. Marka intaasaa inii sheegayaa. Kuwin Jabra halkaasaa uga harayaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo. Haddii kaliya waxaan rabaa hal qodob inaan u raaciyo. Majeerteen nimanka uu magacooda sheeganayo, aniga waa ay taqaaniin. Aniga you know me, stupid anaa dhalay, stupidnimo anaa dhalay, TikTok dhooqaysi anaa dhalay, karbaash xalaala in la isku qoray iyo kiniiniyaal anaa dhalay. Ma rabo maalmahan, ma kacsani. Ilmaha yar hadduu magaca S aan ka maqlo mar dambe, S haddaan ka maqlo, saddex wallaahiyood hal bil oo xiriirahan karbaash wadaa. Waana ogtihiin nimanka si fiican aan u aqaana karbaashkooda adinka waa. Mar dambe magaca S haddaan ka maqlo, magaca Reexaaji maahane, Saleebaan maahane, haddaan S hataa ka maqlo, wallaahi oo bilaahi oo tolaada waa inay qorayaan. Ha gardarra anigu ma aqaano, dhulquna ma aqaano, ma rabo aniga. Dignina ina siinayaa, notiskaas waa iga haysatay. Dadka anigu ma daadaasado, kibirna laba goobto.
Aaladan juuqla ayaan ku joogaa, waa iska jallaqsanaya, jaldhaf jaldhaf jaldhaf, tartiibtayda jawigaygaa ii jaran. Ciddii isoo doonatan istaagaan ka ridaa. Kuwa aan saqiiriyaa jiro meelaha ka qayliyayo, waxaas macno badan kuma dhex jiraan. Waxaasu qof asagiiba mataqaana deeb leho, xaar wejiga u marsan yahay oo aaminsan qofkii hadlaba lacag uu ku hadlaa oo lacag uu ka dhacdhacsan tahay oo lacag umasayrsan waayo. Qofku qofna waa qof darre iyo kibir kugu raadsanaya, qofna waa qof lacag ay ka maqan tahay. Kuwaan qayliyayo arkaydiin saaka oo dhan xiiqay jarteenka halkaasaan ku kala haraynaa. Digniintaasaan ini siiyey aniga. Waxaa weeye magacaas estaa iskaga fogaada ilmaha yar. Taasi kuwa kan kale aa iisoo qoraysiin ee kaamirada asagu iska yaaban, kaamiradu ka naxsan, waa isxoqaa odaxaano jamiis leh soo fadhiya leh saas ku leefay. War waxaas waa wax wareersan. Waxa weeye laandheernimadiinna iyo aaladda aad ka doobinaysiinaan inii keentay inuu idin soo hadal qaado. Ha u jawaabinina waxaa ha u jawaabinina. Wax macnaa male, wuxuu dadkiisa ka dhex yaha male. Qof xunoo jamiis laho hadduu laba habeen caytamaya xitaa wallahi hana u jawaabini billaah. Qof xaar ka da'aya wuxuu dadka ku haysta aan la aqoono, wuxuu raba aan la aqoono. Haddii aad daaqad la timaad, daaqad meeg kugula qaadan karin, qol soo qabsan karin, game ciyaari karin, iska xiiqayo oo laba libaax inta lagu soo shubtay dad iska caayaya, waxaas macno badanoo ku jira male. Garanaysaa, wax macnaa oo ku dhex jira male. Mana loo xanaaqayo, qabiilna ma loo caayayo Soomaaliyeed. Wallahi qabiil adaa u samaynaya, inaan qabiil u samaynuu rabaa adeerow. Marka iska qayli, mudaharaadkaaga wado, boorarkaaga wado, cid kuu soo jawaabaydaa ma jirto. Meeshaada jamiis laxaar wejiga soo marso, maxaa la caayaa? La maqal caydiyaaba kugu taaltaalle, xaaraa wejiga kaaga yaalla, maad u jeedin sanka halkan xaara kaaga yaalla. Maxaa lagaa caayaa marka? Xagaan ka caynaa marka? Caydiyo qof haaba tahay oo meel soo fadhiisatay. Subxaana Allahu malik alquduus. Caydiyo qofa miyaan anagu caynaa? Brother, naga raallaa, nagu dhimane, orad naga tag, ana sawira nala gelin. Haddaa islaam tahay oo dadku ceshadaad leedahay, orad naga tag. Dadkan maxay ahaayeen? Hawiyaha marka midaan u sheega aniga, Hawiyaha iyo Habargidirtaba mid baan u sheegaya. Hawiyaha waxaan u sheegayaa dhalinyarada aaladda inii joogta, dad macquula oo inii hadla oo dadka inka dhiciya oo inii challenge gareeya la imaada. Qolka nima yar adag, adinkoo 46 qof inta iskugu timaadiin gobolka markuu dhaco meeshaan yo ku haynini laan dheereeya oo waxa weye ismuujiya oo xifaaltama oo meel ku doora, meel ku toornaada, meel ku toornaada, meeshaa fafadhinini. Kuwii meesha miidiyaha ka hadlayay qaarkood waxayba aaminsan yihiin garyaqaan asad. War anigu tolkaya ku laandheereeyaa, magacaa ree xaajiyaan saaranahay ku laandheereeyaa. Waxa weeye dushaas i saartay. Jagac dhagac maxaa ku dhacay? Jagac maxaa ku dhacay? Ha, jagac waxaan arkay iyadoo wax karbaashaysaan arkay. May, jagac gabadhaas waa gabar wanaagsan, waana la xumeeyey. Gabdhaha wanaagsan oo waxgalka ah waa la dhaqaalaystaa. Waxa weeye candhana waa arkay game bay si xun ugu bahdishay, baallay ka riftay. Candha waa qayrmi, wallaahi bilaahi tallaahi waa qayrmi. Waxaan diif kale asagaa soo diraya, ma ogtahay, oo reeraha cayle yusgaraynaya. Marka candho waxa weeye qalbadaa la jebiyey, qalbaday jebisay, ka aarsatay. Runtayna u sheegtay, waxay tiri haddii xataa game aad ciyaartay dhinaca kale aan ka duqaynaya, baalaha aan ka rifaya. Marka qabiilkii haddaba maxaan suubiyaa? Gabadhihii gaftiradaha ayaaba mataqaanaa dagaal ku jira, xaalad waa xumaatay, tolkii meel xunaa la geeyey. Nimankaa mana tasha karaan, in loo taliyana ma rabaan. Marka warkooda halkaasaan uga haraa. Cabdilaa Diifle shaashadda u garaacayaan. Hadhow wuxuu leeyahay anigaad ii niika jirtay inuu leeyahay taa duubto moogtay shaashadda u niikan hadda diyaaraday diraayaan galala fiir. Ah, salaamaada waay. Waa niman ku qanacsan Cabdilaa Diifle inuu difaacaba saacadkii. Cabdilaa Diifle inuu difaacayba haba ku yihiinba. Waa duubaayaan, weliba meelay dhigayaan. Saleemaana la soocay. Wadani difaaca TikToka keensada saacado oo challenge-yada soo gala.
Oo nimankan Daarood adinkaa la degan la challenge gareeya Majeerteen. Maalin kasta inka hortaagnaa maaya anigu.